Maxaa doonaysaa inaad gaadho? Guri noocee baa doonaysaa inaad ku noolaato? Cibaadadaada heer noocee baa doonaysaa inaad gaadho? Markaad 60 jir noqoto ama 50 jir noqotid, see baa doonaysaa inaad noolaato? Intee dal baa doonaysaa inaad safar ku gaadho? Intee jeer baa doonaysaa inaad cimraysato?
Noloshaada weligeed see maanta tahay ahaan bahayso, inkastoo hadda laga yaaba noloshaada hadda inay stressful tahay, laakiin stresskii dhabta weli maada arag.
Lazy ah oo iska caajis inaan noqon lama rabo. Howlkarnimada wax kaa caawinaya kuu sheegaya. Howlkarnimada bini aadan baa qof bini aadanka iska caajisayaa ama mataqaana waxaa laga yaabaa inuu wuxuu bilaabay uu ka caajiso. Marka waxa kuu saamaxay howlkarnimada waxaa weeye horta inuu hadafkaaga kuu cad yahay, meesha aad u socoto inay kuu cad tahay. Haddii og tahay result tagay meesha u socotay, challengeska iyo caqabadaha ka soo horeeya arki maysid. Waxaa isku daydaa marka inay aragtid adoo guulaystay, mataqaanaa, isku imagine garee. Waa law of attraction aan kuu sheegay. Soo imagine gareyso finalka arag. Marka wadadan ka sokaysa buuraha oo rafaadka adkaysiga u baahantay, adkaysigaas adigaa marka samaysanaya. Waxa weeye howlkarnima marka lagaa baahan yahay. Taas waa inaad goolkaga cadday.
Qofka ugu badan ee la rabo waxa weeyaan inuu ku jeclaado waa adiga naftaada. Naftaada jeclow.
Nolosha lama saadaali karo. Qofay maanta u shidhnaad ayaa waxaa laga yaabaa beri waqtigu inuu ku ciiro.
Inta uu qalbigaaga ku jiro hamadaad ka jiifsan lahaad ood ka gami laadahay, adigaa mustaqbalka iskale. Kartidu adduunya, kartida iyo hibada iyo dadaalku adduunyada wuxuu ka yahay dhex. Lama qaybin, 4.5 laguma qaybsan, caddaan iyo madow laguma qaybsan. Qof walba wuxuu maalayaa kartidii iyo howlgalkii uu u golay nolosha. Hamad uu ka seexan waayo, tabteedii qaado, farsamadoodii iyo xirfadaheegii iyo garashadeedii dabada hayay oo ka lib keenay baa natiijada qofka siisa.
Waana aqoonta ugu adag. Hadduu laakiin qofka dunida inta u dhaadhaco, uu helo hibooyinkiisa, uu helo wuxuu ku wanaagsan, uu helo ceebooyinkiisa, uu helo himilooyin wuxuu ku himiloonaya, wuxuu doonayo, una hollado wixii ka xun hagaajintooda, wixii wanaagsan raacdeynteeda, runtii nolol qurux badan buu ku noolaanaya. Baadiyo qof kastoo cadiimu dunida soo marina safarkaas u
Xusuuso in ficilku yareeyo walaaca. Wata hadday kuusoo sheegaya, ficilka markaad samaysid, walwalka iyo walaaca iyo xanuunkan iyo cabsidan iyo gurigan soo dumaya iyo horumar la'aantan ficila looga baxaa. Fadhi marna laguma xalliyo walwal.
Waqti kaa tegay ma jiro xaqiiqatan. Waqti kaa tegay ma jiro, wax ku dhaafayna ma jiro, cid kaa badisayna ma jirto. Xilligaa rabto aad wax bilaabi kartaa, xilligaa rabtaanaad wax noqon kartaa macnaha.
Qof kastaa wax buu ku fiican yahay. Laakiin waxa ugu badana laga yaabo dad badan waxbay isku taray garayaan. Waxa ugu badana aan odhan karayo inaanay koritaanka waxa la yidhaha nagu yaryahay. Qofku inuu hal shay intuu bilaabo, shaygaa uu samro, uu isku dayo isla markaa inuu koriyo. Waxa laga yaabaa qof dhalinyar ah waqtigiisa ugu badan wuxuu ku lumayaa 2 sano, 3 sanaba inuu wax tijaabiyo. Si kale marka loo dhigo, qofkaas waxa la odhan karaa khibrad fiican uu helaya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu soo dhalaali waayo ama meel uu ku sameeyo. Waxaan taladayda ku soo koobi lahaa: hal shay ood ku fiican tahay target garee, targetka saar, isla markaana kori, sabirkeedana yeel.
Inuu jiro hadaf cad iyo meel cad ood u socoto, waayo qofka bini aadamka ah noloshiisa haddaanu hadaf lahayn, hadaf la'aan ma joogayo. Ama hadafka noloshaabaad xaqiijini, ama hadaf cid kale leedahay baad qayb ka noqon doontaa adoon ogeyn weliba.